Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Cashirkan waa cashirkii labaad ee aan kaga hadlaynay Windowska. Cashirkii hore waxaan kaga soo hadalnay wax yar faahfaahin ku saabsan Windowga. Cashirkan waxaan baranaynaa wax loo yaqaano mouse. Sidaan ognahay, qofka markuu ku cusub yahay isticmaalida computerka, waxa ugu dhibka badan waa mouseka ama qaabka mouseka loo kontaroolo. Tusaale ahaan hadda mouseka wuxuu u kala baxaa mid caadi ah oo external ah oo noocan camal ah oo qofka caadi usoo gadanayo oo computerka gadaal kaga xiriirinayo, iyo mid oo laptopka ku imaado oo noocan ah oo saa u muuqdo labadan meel, iyo mid noocan ah oo aan ganahan camal lahayn, laakiin wax dhan oo markaasi saas ugu malaasan yahay. Laptopyada ugu dambeeya socdo waa noocan. Marka waxaan rabaa markaan midkaan inaan ka hadlo, midkaan inaan ka hadlo, mid kasta waan ka hadli doonaa, laakiin midkaan ayaan ku hormarayaa. Mouseka haddaa controli kartid 50% computerka waa taqaanaa. Controlada mouseka waa muhiim. Waa mouseka saddex shay, saddex qeyb oo ka kooban yahay. Marka aan barano qaybtan, waxaa jirtaa color gaduuda saaran gacanta qaybta midig, waxaa loo yaqaanaa right click ayaa loo yaqaanaa. Waa mouseka meesha ugu badan oo lagu shaqeeyo waaye. Qayb dhexoo leeyahay mouseka oo loo yaqaano scroll. Waxaa laga wadaa scrollka macnaha wax markaa kor iyo hoos u wadayso oo kale, kan camal markaa saan kor u wadaysid ama markaa hoos u wadaysid oo kale. Waa badhan oo sida cagta camal ah, iswiilka camal ah, wiilka camal eh, kadib aa hore gadaal u wadayso. Waxaa loo yaqaanaa marka scroll. Qayb saddexaad waa left click ama dhankan bidix, waa dhanka bidix ee mouseka. Marka saddexdan shay saddex shaqay kala qabtaan, hal meelayna ku wada yaalaan. Xukun oo kaa rabaa marka mouseka hadda tusaale ahaan kana meeshan uu yaalaa, inaa saan u wareejiyo, inta aa geeyo, aa ka wada, inta geeyo, inta geeyo, inta geeyo, inta geeyo, adaa lagaaga baahan yahay. Marka mouseka oo marka caadiga externalka waa midkan kuma imaado kombiyuutarada, ma ku salaxna asiga, macnaha kuma dhegina kombiyuutarada, waa externalka waay. Midka caadiga oo kombiyuutarada markaasi oo ku xiran oo markaas kombiyuutarka lagu keeno saa camal oo kombiyuutarka laptop uu yahay oo kale, kuwa qaar waa noocan. Kana marka wuxuu noo joogaa qaybtii oo right click, kan wuxuu noo joogaa qaybtii leftiga bidixda eh, macnaa right waa midig, left waa bidix. Scroll malaha marka kan scrollka adaa marka waxaa ku qasbanaanaya laptopkaaga meesha salaaxda ah oo meeshaan ah, intaan meeshaan in aad hadhow saan u wadid, kor camal aad u wadid, adaa ku qasbanaanaya. Haddii midka oo sensoriga camal uu yahay, macnaa midka oo ku salaaxan yahay ganaha aanan lahayn, saas fartaa meeshaas adaa u adeegsanaya. Laakiin leftiga iyo right waa la kala fahmaa, maadaama meesha saan u isman tahay, laakiin waa la kala dareemaa meeshaas in left iyo right uu leeyahay, waa la dareemaa. Asana scroll ma laha, gacanta aad u adeegsanaya scrollka aad sameynay. Marka inaad taqaanid mouseka si loo control muhiim uu ku yahay. Marka right click muxuu qabtaa, leftiga muxuu qabtaa, aan ku fahansiiyo. Tusaale ahaan had shaashadda haddaan tago oo meel banaan ah oo mouseka aan ka taabto qaybta midigta ah, right click waa meesha ugu badan waaye. Right click haddaad taabto, shaashadda macluumaadkeeda uu isoo bandhigaa. Shaashadan waxaa ugu baahanahay inta maa galay, inta maa galay, inta maa galay, inta maa galay. Waxaan wax isoo bandhigaya waa marka mouseka aan taabto right click. Haddaa left click taabto, waxba ma iisoo baxaayo. Left click macnaha wuxuu qabtaa shaqada sida telefoonka anaga markaa meel okay aan dhahayn oo kale. Okayda waa sheygan hore ii geli ama waa ka bax oo kale markaa dhehaysa camal waa. Hadda meeshaan haddaa tago oo aan taabto right click haddaan dhaho oo dhanka midig aan click siiyo mouseka, macluumaadka sheygan aa iisoo baxaya. Laakiin haddaan dhanka midig aan click click ku siiyo, meeshuu ii furaa, macnaha okay ay u dhigan tahay. Midigta waxay u dhigan tahay okay, right maya, cafwan, qaybta bidixda waa bidixda. Left click waxay u dhigan tahay inaan sheyga furaayo camal oo okay camal ay u dhigan tahay. Right click markaa dhahayn, macluumaadka sheyga ayuu isiinayaa. Meesha kale dhexdana oo gaduudana waa scrollkii waaye, hore iyo gadaal markaa u wadaa waa. Hadda kan waa folder. Tusaale ahaan inta inaan keenaa rabaa, haddaa right click aan dhaho, macluumaad oo isiyaa, awood ma ulahay inuu wax soo jiido. Laakiin markaan bidix ku qabto, dhab aan siina, waa soo jiida, intaan keenaa, waa soo qabanaa, intaan keenaa, waa soo qabanaa, intaan keenaa. Markaa raba inaan fura gudaha ugalana, asaa laba mar click click ku siinaa, waa ka saasuu igu furmaa, saasuu igu furmaa. Laakiin haddaan right click haddaan dhaho, macluumaadka folderkan waa isiinaa. See rabtaa folderka magac maa ka bedeli rabtaa, meel ma ku xawili rabtaa, shortcut ma u samey rabtaa, wuxuu ii sheegaa marka. Laakiin hadda fiiri, waa wada qabanaa. Dhanka waxaan hayaa hadda oo left click hayaa, geesaan isaga bixiyey. Marka aad u mahadsantihiin. Mouseka inaad xakameyn karto isku day mar walbo. Waa muhiim mouseka inaad xakameyso 50% computerka inaad baratid ayay markaasi kusii saamaxaysaa. Aad u mahadsantihiin. Cashirkan intaan ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.